Ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka waxay ka sameeyeen buuraha gobolka Bari ee maamulka Puntland. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee loo yaqaano BSF ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen deegaano buuraley ah oo ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Howlgalkan ciidamada Puntland ayaa waxa ujeedkiisu ahaa mid looga hortagayay miinooyin xilliyada qaar Al-Shabaab ay geliyaan wadooyin u dhexeeya deegaanada kala ah Sugure, Baliqadar iyo Galgala. Taliska ciidanka BSF oo ka hadlay howlgalkan ayaa waxay sheegeen in ciidamada ay macluumaad ka heleen deegaanada howlgalkan ay ka fuliyeen, islamarkaana ay doonayeen in ay ka hortagaan falal amni darro oo halkaasi ka dhaca. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgal amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyeen deegaanada kala ah Ceel Qaraar, Dameer iyo Xamure ee buuraha Calmadow ee gobolka Bari, maadaama deegaano ka tirsan halkaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Inta badan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyaan deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland, waxayna kusoo qabqabtaan xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish iyo hub fara badan.